Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa muuqbaahiyaasha Kaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay hadihii aan warka duhurnimo inii soo tabin lahayn. Haddii ay baraali ka noqdo warka, waxaa idinku diyaarsan anigoo Muna Xuseena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhammaystiran u qaadanayso mas-uuliyadda ilaalinta hubka.
Ugu mahadcelinayay dowladihii codadka ku taageeray go-aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta hubka uga qaadeen dalkeena, taasi oo saarnayd muddo ka badan 32 sano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu mahadceliyey dhammaan dowladihii taageeray go-aanka garab istaagga ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa dul istaagay halgankii dheeraa ee loo soo galay gaaridda guushan dhexalgalka ah, ahmiyadda go-aankani uu u leeyahay xaqiijinta Soomaaliya xor ka ah Al-Shabaab iyo qorshaha dowladda ee ilaalinta hubka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku bogaadiyey madaxdii iyo hay-adaha dowladda federaalka ee ka qeyb qaatay gaaridda natiijadan muhiimka ah, isagoo xusay in dowladda ay si dhammaystiran u qaadanaysa mas-uuliyadda ilaalinta hubka iyo in aan loo adeegsan wax ka baxsan xoreynta dalka iyo difaaca qaranka. Sidoo kale munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda, wasiiro, xildhibaano iyo safiirada dalalka ajanabiga u fadhiya Soomaaliya oo ugu horeeya safiirka Shiinaha, ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay in mar walba oo Soomaaliya guul gaarto ay ka turjumaysa inaysan si bilaash ah ku imaan, ay ku timid darbi weyn oo Soomaali keli ah jabin weyday, balse lagu jabiyey dadaalka iyo iskaashiga aan la leenahay saaxiibada caalamka.
Kadibna waxay kugu qaadanaysaa si aad qolka kale u gaarto inaad haddana derbi kale sii dumiso, markaa asana kaasaad daaraysa. Sidaasaad ku soconaysaa ilaa aad 20kii qolba aad wada daarto. Annagu sidii aan ku soconnaa, guri saasaan ku jirnaa. Mar kasta oo aan achievement samayno noocan oo kale ah, waxay ku tusinaysaa inaynan si bilaasha ku imaan. Waxay ku timid in derbi weyn oo weliba Soomaalida keligeed ay jebin weysay oo ay international partnersku lana jebiyeen iyo friendska ayaan mar kasta jebinaynaa. Marka nalkaan daaraynaa, waan sii gudbaynaa, dhibaato badan baa haddana naga sii qabsanaysay, dhidid badan, haddana ka kalean gaaraynaa, waan daaraynaa, haddana ka kalean sii gaaraynaa, waan daaraynaa, ilaa finally 20ka qol ee aqalku uu ka daaran yahay dhammaantood uu ka kooban yahay aan isu furno, islamarkaana nalalkii aan daarno. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha asagoo ku mahadsan runtii Soomaalida wuu tusay dariiqaas ayuu nagu hogaaminayaa.
Waa goorma xilliga kama dambaysta ah ee Maraykanku u qabtay Israel inay soo afjarto dagaalka Gaza?
Warbaahinta Israel ee rasmiga ayaa soo warisay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu qabtay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu bilowga sanadka soo socda taariikhda kama dambaysta ee dagaalka uu ka wado Gaza. Kanaalka Israel ayaa ku tilmaamay akoonkiisa bogga X inay tani ku beegan tahay bilowga doorashooyinka gudaha xisbiga Dimuqraadiga si ay u doortaan murashaxa xisbiga ee doorashada madaxtinimada. Iyana shabakada CNN oo soo xiganaysay sarkaal ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegtay inay filayaan in wejiga hadda ee duulaanka dhulka ee Israel ay ku hayso Gaza uu sii socon doono dhowr toddobaad ka hor inta ayna Israel bedelin xeladeeda dagaalka. Inkasta oo saraakiisha sarsare ee maamulka Biden ay si cad ugu baaqeen Israel inay wax badan ka qabato sidii loo dhimi lahaa dhimashada tirada dadka rayidka ah, haddana waxay ka taxadireen inay si toosa u dhaleeceeyaan mid ka mid a xeeladaha Israel ee ku dhisan gumaadka. CNN ayaa sidoo kale sheegtay in ay Maraykanku ku wargeliyeen in Israel in ra'yi caamka guud ee caalamiga ah ay sii kordhayaan kasoo horjeedka ololaha dagaalka dhulka ee halkaasi ka wado, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan rayid ah, wakhtigana uu hayo Israel si ay usii wado howlgalka qaabka hadda uu yahay. Shabakadu waxay sheegtay in xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu uga digay Israel inay ku guulaysan karto dagaalka magaalooyinka keliya haddii ay ilaaliso nolosha dadka rayidka.
So I have repeatedly made clear to Israel's leaders that protecting Palestinian civilians in Gaza is both a moral responsibility and a strategic imperative.
Isagoo ka hadlayay madasha difaaca qaranka Reagan, Austin wuxuu sheegay in taageerada Maraykanka Israel ay tahay mid aan laga gorgortami karin, laakiin wuxuu.
Wuxuu raaciyay in Israa'il ay halis ugu jirto guuldarro istaraatiiji ah haddii aanay wax ka qaban si looga hortago dhimashada rayidka.
Bulshada xoolo dhaqatada ah ee degmada Araarso ayaa soo dhaweeyay saylada xoolaha oo ka mid ah mashaariico dhowr ah oo laga hirgeliyey degmadaasi.
Degmada Ararso ee gobolka Jarar ayaa waxaa ka socda mashaariico dhowra oo isugu jira kuwo dhammaystiran iyo qaar hadda gacanta lagu hayo. Saylada xoolaha ee degmada Ararso ayaa ka mid ah mashaariicaha la dhammaystiray. Sayladan ayaa ku taala goob faras magaalo ah oo u dhow jidka laamiga ee dhex mara degmada Ararso iyo goobo kale oo muhiim ah. Madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Ararso, Fadxi Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay sayladani u leedahay bulshada degmada Ararso.
Halkan waa sayladii ee magaalada Araarso. Sayladan waxay jirtaa 7 sano. Waxaa la dhisay 2009-kii. Sayladan waxaa lagu iibiyaa xoolaha kala duwan ee nawaaxiga degmada Araarso. Sayladan adeega ay bixiso aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Sayladan waqtigii la dhisay iyo maanta isbeddel weyn baa bulshada dhexdeeda u dhexeeya, waayo xoolihii distancega dheer geli jiray ee harta iyo dhagax buur loo kaxayn jiray halkana lagu iibinayaa. Maadaama oo xoolihii halkan lagu iibinaya, ganacsatadii iyo maaragtay dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxay ka heleen faa'iido fara badan oo maaragtay iyaga oo aan ku dhibtoonin baa xoolahoodii halkan ku iibinayaan. Sidoo kale dhinaca maaragtay dowladda waxaa shaqaynaya xanaanadii baa shaqaynaysa, yani xoolihii laftoodii iyaga qaliinkooda iyo maaragtay iibkooda in la jeegareeyo mooyaane maaragtay iskama soconayaan oo maaragtay sayladda kama baxayaan iyagoo xafiiskii xooluhu una hubsanin xoolahan qaabka ay maaragtay yihiin.
Dhinaca kale, xoolo dhaqatada degmada Ararso ayaa soo dhoweeyey sayladani oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waad mahadsantahay. Sayladan degmada Araarso dhul ahaan deegaanka waxay kaga taallaa meel istiraaji ah oo aad u fiican. Istiraaji markaan leenahay, xagga daaqii oo xooluhu helayaan, biyihii way isu dheeli tiran tahay. Markaa istiraaji ahaan meel istiraaji oo aad u qiimo badan ayay ku taallaa. Xooluhu markaa iminka ariga si fiican baa loogu gataa, ishkinka oo kale, geela, awrta, qaalimada xilliyo ay shirkadu yimaadaan waan ku iibinaa. Marka waa saylad aad iyo aad u fiican, deegaankana wax badan soo tarayso, oo markii meel istiraaji ah oo xooluhu biyihii helayaan oo baadkii helayaan oo waddooyinkii istiraajistii meel fiican ay kaga taallo. Xataa laamida imika waatan wax yar bay noo jirtaa oo gaadiidkii wax qaadaya iyo ciddii imanaysay iyo wax walba u sahlaysaa. Xaggan waa barkadihii, xaggan waa dhul beereed daaqsintii lahoo xoolihii ciddii lakase lagu kaydin karo oo lagu hayn karo. Marka waa silad aad iyo aad u fiican, meel fiicanna deegaanka ka taalla. Tabaale xafiis heer degmo iyo heer deegaan kolley waxyaaba badan oo dee naga soo gaara way jiraan, waxyaaba badan oon u baahanna oo noo dhimanna way jiraan. Sidaa darteed markaa gacanqabadda xagga dowladda aad iyo aad baan ugu baahanay mar walba, hadday degmada tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday gobolka tahayba, in laga caawiyo oo kaabayaasheeda wixii ka dhiman lanaga caawiyo aad baan ugu baahanay mar iyo mar walba.
Bismillah, waxaa walaal weeyahay xoolaha si fiican baa loo iibsadaa degmada Araarso. Meel istiraaji oo wanaagsan oo laamidina way ku taallaa. Marka ishkinka oo nagu sii badan si fiican bay ayay sariirtu u shaqeysaa. Kulley isbeddel fiican baa ku yimid intii isbeddel ka dambeysay. Isbeddel fiican baa ku yimid oo sidii hore aad ugu dhaqdhaqaaq roon. Adoo aan ka codsanaynaa dee waxa weeyaan un waa wada shaqaynta un weeyaan, wax kale oo dhiba meesha yaala ma jiro.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Ararso ee gobolka Jarar.
Weerarada cirka iyo dhulka ee Israel ay ku qaadayso koonfurta Gaza ayaa barakiciyey tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah.
Weerarada cirka iyo dhulka ee Israa'iil ay ku qaadayso koonfurta Gaza ayaa barakicisay tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah, waxayna uga sii dartay xaaladda bini'aadantinimo ee dhulkaasi oo aada u liidata, iyadoo oo dagaalku u diiday qaybinta cuntada, biyaha, daawooyinka meel ka baxsan qayb ka mid ah koonfurta Gaza iyo amaro milatari oo dadka lagu daadguraynayo, iyada oo diiradda weeraradu dhulka hoos ugu sii socdaan marinka Gaza oo ay galeen magaalada labaad ee ugu weyn Khan Yunis. Waxay sii yaraynaysaa aagga Falastiiniyiintu badbaado u raadsan karaan oo ay riixayaan tiro badan oo dad ah, kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah lagu qasbay inay ka cararaan, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku amreen dadka deegaanka inay ka guuraan Khan Yunis, iyadoo ciidamada Israa'iil ay ku amreen dadka deegaanka inay ka guuraan magaalada Khan Yunis. Inta badanna dadka magaalada ay weli sii joogaan, iyadoo ay weheliyaan tiro badan oo barakacayaal ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ilaa 1.87 milyan oo qof, in ka badan 80% dadweynaha 2.3 milyan, ay mar horeba ka carareen guryahoodii. Ku dhowaad dhammaan dadkaasi ayaa hadda ku qulqulaya koonfurta iyo bartamaha Gaza, taas oo ku xidhan gargaarka.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay xasiloonida guud ee Gaza ay dhammaan burburi karto, iyadoo ay si buuxda u burburtay nidaamka bini'aadantinimo. Xaaladdu waxay si degdeg ah ugu sii xumaanaysaa masiibo leh saameyn aan laga soo laaban karin guud ahaan Falastiiniyiinta iyo nabadda iyo ammaanka gobolka. Natiijadan oo kale waa in laga fogaadaa kharash kasta.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaynu kusoo koobaynaa qodobadeeni warka duhurnimo. Waxaynu la socodsiinaysay anigoo Mano Xuseena. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.